Iyo weliba ujeedada safarka oo ah in dowladda Israa'iil iyo dowladda Kenya oo aada isugu dhow dhow ay wadaan barnaamij Afrika, wadamo badan oo Afrika ah meeting lagula yeelanayo magaalada Nairobi, lagu abaabulayo Afrika oo dhan hal mar inay si maaragtay wadareed ah ay aqoonsi ugu dhawaaqdo, iyadoo oo weliba officially marka hore waraaqaha la dhamaynayo intaan lagu dhawaaqin oo dagaal lagu furay. Dowladda waxa wada ee magacii African Union inoo isticmaalaya ee wasiirkeedii arrimaha dibadda uu African Union ka dhigtay sidii xafiis oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ka tirsan, waa dowladda Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay.
Waa tahay daawadayaal, Haabil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Haabil, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland iyo wafdi uu hoggaaminaya socdaal ayay ku tageen waddanka Kenya, inkasta oo safarkaasi aanay shaacinin laamaha dowladdu, xog rasmiyana weli laga haynin. Maxaynu ka ognahay socdaalka madaxweyne Ciro?
Somaliland hadda waa weerar cir iyo dhulabaa waxaa ku wada dowladaha Masar, Turkiga iyo Jabuuti, iyagoo adeegsanaya dowladda waktigeedu dhacay ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Diplomatic maarata war baa socda, marka wax walba sir baa laga dhigay hadda, laakiin sida aynu ka wada warqabno dowladda Soomaaliya way ka warqabtaa, wayna ka war heshay Madaxweynaha Somaliland safarkiisa iyo weliba ujeedada safarka oo ah in dowladda Israa'iil iyo dowladda Kenya oo aada isugu dhow dhow ay wadaan barnaamij Afrika, wadamo badan oo Afrika ah meeting lagula yeelanayo magaalada Nairobi, lagu abaabulayo Afrika oo dhan hal mar inay si maaragtay wadareed ah ay aqoonsi ugu dhawaaqdo, iyadoo oo weliba officially marka hore waraaqaha la dhamaynayo intaan lagu dhawaaqin, si waraaqaysan loo dhamaynayo. Arrintaa dowladda Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowlado ka mida dowladaha Yurub oo Greega iyo ka mid yihiin Sweden ayaa ku lug leh. Xasanna wuu ka war helay arrintaas. Sababta uu buuqa u furay ee Kenya hadda ay isku haystaanna waa arrintaas. Madaxweynuhu safarkiisu safar wuxuu ahaa la asturay si aan loo ogaanin goorta uu baxayo iyo waxa ay ka wada hadlayaan, laakiin state visit fiican oo si fiican loo qaabilay.
Marka la eego, dad badani waxay isweydiinayaan socdaallada Madaxweynaha Somaliland. Dee dadku way la qabsan laayihiin oo waxay u barteen madaxdii hore ee socdaaladoodu ay ahaayeen kuwa daha furan, wuu baxay iyo wuu soo noqday uunbay ku warhelayaan. Socdaalkan hadda ugu dambeeya natiijo intee leeg ayay Somaliland kasoo gaaraysaa haddii loo daraso?
Kolley natiijadu waxay ku xidhan tahay qaabka dowladaha aynu wax ka rabno aynu isu qaabilno. Sida warka usoo gaadhaya aniga, waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan xaaladda Somaliland way isbedeshay. Dowlad ka mida dowladaha caalamka influence badan uguna maaragtay saamaynta badan xagga dhaqaalaha iyo teknolojiyadda oo Israa'iil ah oo Middle Eastka oo dhanna dagaal kaga furan yahay ayaa aqoonsatay Somaliland sanad. Ilaa maalintaas ilaa maalinkaa maanta ah Somaliland xabadda siyaasadeed kama dulkicin. Xabad siyaasadeed baa ku socotay ka imanaysa dalka ugu muhiimsanna uu yahay dowladda Turkiga. Dowladaha kale iyagu interest wadamada aynu hayno unbaa soo galay, sida Masar oo kale oo ay Turkiga ishayaan, ay ishayaan Ethiopia. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la fahmo waxa la inagu haysto ee la inagu diidan yahay. Maaha inaynu Soomaaliya dowlad ka go'day nahay. Waxa la inagu haysto ee la inagu diidan yahay waxa weeye istiraatiijiyadda badda Gacanka Cadmeed waa afkii badda cas ee Suez Canal loo maray. Marka dhaqaalaha aad la qaybsanayso wadamada badda cas saaran ee Sacuudi Arabia iyo Masar iyo awoodda adiga aad isbahaysiga la samaysay oo awood wax qaban karta ah oo la og yahay waxay qaban kartay waxay gudaba. 35-kaa sannadood ee dowladnimada Somaliland ay jirtay ilaa xilligii 91 lala soo noqday xornimadii aynu ka helnay dowladda Ingiriiska, 35-kaa sannadood Carabi way arkaysay meeshaas inay ahayd meel baylahan oo u baahan dowladnimo la aqoonsan yahay. Wayna ogaayeen situationka Somaliland, laakiin canaadka iyo xumaantu way qarsoonay. Hadda dib in waxaan oo dhami u kacaan oo badweyntani kacdo Waa wax jiifay oo si hoose loo waday oo Qaahiro ka socday markii hore, laakiin hadda Carab oo dhan baa aragtay inay trouble ku jirto, wayna ku qasban yihiin inay aqbalaan. Iyaguna waa u dusaan oo kulligood heshiis bay la wada yihiin. Adigana waxay rabaan inay bannaanka kaa dhigaan inaad wax noqoto iyo inaad dowladnimo hesho toona ma ogola. Somaliland faa'iidooyinka ay ka helaysa safarada qarsoon waxaa u qarsoomaya oo u asturaanaya heshiisyada diblomaasiyadeed ee dowladda ay soo doorteen ay galayso inaan laga hortegin sidii horeba u dhacday oo dagaal lagu furay. Dowladda waxa wada ee magacii African Union inoo isticmaalaysa ee wasiirkeedii arrimaha dibadda uu African Union ka dhigtay sidii xafiis oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ka tirsan, waa dowladda Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay. Dhaqaalihii iyo resources ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo 35 sano afka u dhiganaysay bay rabtaa weligeed inay afka u dhigato. Kuwan Xamar joogana waxay kala garan la'yihiin dadka ay wada dhasheen ee wax ka dhexeeyaan iyo dadka boobaya ee aan naf u haynin ee iyagii baabiinaya kala garan la'yihiin. Iyagoo diyaarad ku dul maraya Somaliland bay Jabuuti xoolahoodii iyo xiniyahoodii ba dhigteen. Jabuutina wataa inoo isticmaalaysa xoolihii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ayaa lagu bixinayaa, dowladda lagu siinayaa in Berbera iyo Hargeysa lagu dumiyo oo Somaliland lagu horjoogsado aqoonsigeeda oo dowladnimadeena lagula dagaalamo. Taasaa keenaysa in wax walba ay isbedeleen oo ay sir yihiin safarada madaxda.
Dhinaca galbeedka Somaliland howlgallo ayaa laga fuliyey qarsoon oo qalalaase dhaliyey. Howlgalladaasi yaa ku lug lahaa inta ogaalkaaga ah?
Howlgalka laga fuliyey Somaliland ee ay ka fuliyeen nimanka uu horkacayo ugaaska beesha Ciise iyo nin ciidamada Soomaaliya ay soo tababareen oo isaguna Ciise ah oo Cornel Dirir la yidhaahdo oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ah isagu ka fuliyey barnaamijka, iyo corneel kale oo ciidanka Jabuuti ka tirsan oo AMISOM ku joogi jiray Beledweyne, Cornel Sadiq John oo isaguna ah ama Generaal Sadiq John oo isaguna ah ninka inanta haybado guursaday ee Soomaaliya markii hore ahaan jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka madaxtooyada oo ah Cornel Maxamed oo isaguna beesha Ciise ah. Intaas oo nin baa ku lug leh dagaalka. Waxaana jira dhul u dhexeeya Itoobiya oo gudaha Itoobiya ku jira, laakiin dhinaca Shiniile ee Jabuuti iyo Somaliland soo xigta oo hawsha laga fuliyo. Nimanka hawshan maalgelinayana waa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti ah, isagaa director ka ah dagaalkan. Kolba weji baa loo sameeya, laakiin weerarkii hadda ku dambeeyey ee dadka shacabka wax ku noqdeen, ninka hawsha fuliyey ee gacantiisa ku fuliyey waa Cornel Dirir. Ciidamada Soomaaliya uu ka tirsan yahay, bayskiisuna wuxuu ku yaalaa magaalo gudaha ku taalloo dhinaca Shiiniila ah oo ay Ciisuhu ka degaan. Waxaa hawshan lagu fuliyaa oo weeraradan ku sameeyaa magaca dowladda Soomaaliya in dadkan ay ka tirsan yihiin ay rabaan inay dhistaan maamul goboleed la yidhaahdo Guban State, kaasoo la rabo in lagu baabi'iyo jiritaanka Somaliland. Taas weeye ta muhiimkaa in la fahmo u baahan ee xukuumadda Somaliland iyo ciidamada Somaliland qaabka ay ula dhaqmayaan beelaha Samaroon inay bedelaan, oo beelaha Samaroon dowladnimada iyadoo la isticmaalayo si fiican loo hubeeyo, askarta oo dhan iyaga laga dhigo, frontlineka la geeyo, la tuso nimankani qabiilkay duulaanka ku yihiin inuu yahay qabiil Somaliland ah oo maaragtay beelaha oo dhan si nidaamsan maaragtay loo wada hubeeyo, si loo tuso in waxani ay yihiin waxay ku ciyaarayaan inay dab tahay. Hadda dowladdii waxay u dhaqmaysaa sidii inay dhexdhexaad tahay. Laba dowladood baa hawshan wada, dowladda Jabuuti iyo maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku lug leh arrintan. Waad ogtahay oo beesha Ciise ugaaskeeda iyo Nimankan dagaalka wado oo dhan Jigjiga ayaa laga soo afuufaa oo siyaasadooda laga soo dhiibaa. Mar horena Jigjiga waxaa laga soo afuufay dagaalkii Laascaanood ka socday, iyada oo laga faa'iidaysanayo Itoobiyada ku mashquulsan dagaalada waaweyn ee ka dhacaya Tigreega. Xilli kasta oo Tigreega iyo Amxaarada gobolkoodu dagaal weyn ka dhaco ama Addis Ababa lagu soo dhawaado, halkan dhexraacin baa la sameeyaa, waxaana wada nimanka Jigjiga fadhiyo Mustafa Cagjar kow ka yahay. Hawshaasna in si buuxda looga hortago oo gobolka dagaalku ka soo baxayo waa Shiiniile, dowladda Itoobiya ama ciidamadeeda ay keento ama ciidamada Somaliland ay gobolkaa galaan.